Xataa islaanta waxay ii sheegtay korontadii xataa in laga goostay oo aysan haysanin, dhowr habeenba koronto la'aanay ahaayeen. Meeshii jiifeenna waad aragteen, waana dad islaama aada loo magaciisanayo haddii Islaam la
Naa afkaan ku hayaa, waxay iyana suqaar macaane, sheekadaada ku sii soco, markaasaan kuu jawaabayaa.
Marka maadaamay Soomaali yihiin, dad walaalaheena yihiin, dad dhibanoo haddana iyagoo noloshooda habi ku ah dhibaatadaa loo geystay, in loo kacaa fiican. Qof walba maarata wuxuu awoodo uu u diro lambarka. Xataa aniga waa la ii soo diray oo shalaa codsada in lambarka la ii soo diro.
Okay, ma dhammaysatay?
Haa xabiibti.
Idhegeyse xabiibti quraxey, horta reerkani midh muud gal bal qofkaasoo muud gal. Reerkani wax darayaa ma qabaan qaali kowdhe. Boosaaso waa kulayl, dibad bay hurdeen reerkani. Qof kasta oo Soomaaliya ka yimi.
Iyadoona ogeyn bay socod soo qabatay qabo.
Maya, shan dibo anigaa idhi waan dejiibe. Idhegeyse qaali, reerkani dibad bay hurdeen. Boosaaso waa kulayl, ma aha meel guryaha la galo. Reerkani guri iyo reer bay leeyihiin oo meel bay degan yihiin. Gurigii gudihiisii lama jiifine, dibaddaa la jiifay. Inaga cagaarinooma yaalla dibadda de sida reer Yurub. Waxaanu nahay boodhkii waynu kasoo wada kacnay boodhkaasoo dibadda intaynu caw yar dhiganaynu seexan jirnay. Qof kulaylo jooga waa xilligii kulaylaha. Xeeb qofkii soo maray wuu garanayaa, dee dibaduu seexdaa. Inagoo caadi ah daaradaha seexan jirnay, ma aanu xeebaha deganaynba, laakiinse qofka xeeb degani wuu garanayaa halka la seexanayo. Hooyadan iyo aabahana.
Aniga ma aqaan xeeb, Weligeena ma degin, mana aqaano, runaa kuu sheegaa.
Maya, dee qaar dad xeebaha aqooni aan arkay amba.
Xeebtana dee dhulku waaba surmacaad dhulku aad buu
De maya, surbacaad waa la qoysanayaa, dadku biyo isku shubaan. Waan arkay anigu xeebaha, walaan meel kala tegin, laakiinse dadka Berberaba waan arkay xeeb, meel xeeba. Ee waxaan kuu sheegaya qaali, reerkan qofka bini'aadanka ahi dee horta inuu dadka wanjala maaha. Inanteedu dee way ugu filan tahay biilkeeda, waayo inanta u soo maqan. Talabaadee kale carruurteedii baa ag degan oo biilisaa. Leydhka waa la goosan karaa haddii cilladu ku timaado, reerka waa laga jari karaa haddaabay doonaan, iyagaa iska jari karo. Dadku markay waaweynaadaan inta badan leexjeclada daba istaagta.
Raac waaye, tubaraac waaye.
Maya, leexjeclada is ag taagta, laakiinse reerkaasi inaadan inantooduna way og tahay, leydhna kama goona, gaasna kama goona. Wixii la caawinayna inaadan macaanay caawimo hortaa dee iminka loo yaboohinayo waddada looga guraya ma jirto. Inantaasunbaa loo yar loo qabanaya iyo reerkaasi se u yimaadaan. Qofkay soo wacayo saaxiib, xagga kale iiga soo gal, quruxdaydii xagga kale ka soo gal, aan ku soo qabtee.
Anigu wallaahi runtaa kuu sheegaa, anigu ma aqaano ciddan, aqoona ma lihi, laakiin dadkii soo qoraya, wiil baa sawiradii soo dhigayey, wiil baa isku soo sawiray odaga yarkaasaan weydiiyey, yarkiina
Dee waa igu sawirta inaadeer, kuwii hore waa yaayeen shiishiidkiiyu waa kuwii soo duubay.
marka wuxuu igu yiri siduu ii sheegay, abaay fiiri, siduu ii sheegay unbaan anigu hadda sheegay, ilaa anigu wax kalan ka ogaay ma halkan gabar baa kusoo qoraysa.
Aa, waa suu kugu yidhi qaali qaali, sidaa maaha haddaba quruxdaydii.
Haa.
Reerkani inantoodaa biilisa, biil bay qaataan, waad hooye aba biil qaata. Qofkuna wuu odhan karaa markuu naxo, anigu ma ogi ilmahaygii, waayo waa hooyo, way naxday hooyo kastaana markay naxdo wax kasta way odhanaysaa.
Midaan ayaan la leeyahay aniga caayayso tuur naagta dhehaysa, maxaan ka hadleeyey anuma wax laisoo sheego
Lama tuuraya, halkaasay saarnaanaysaaye. Qofka inaan ku hadalkiisa ha ku xidhin hadday la guriga leediin ma joogta guri.
Maryam wedabtar, laakiin ma wax qalada anigu ku hadla walaal?
Maya, wixii lagu yidhi baad ku hadashay.
Maya, 90% waa feeg. Waxa newsyada markaa fiirisa midka fictickaa la raacaa, dadka maaragtay hadallada saxda soo gudbiyo dadkaasaa la raacaa. Dadkaas xataa waa ku kala kacsanaya. So qofka dhibaatada ku dhacay.
Maya, yarkaani waxba ma kala kacsanaynin yarkaani TikTokna kuma jiro.
No, no, no. Wax koronto laga jarta male, nalalka ayagaa ka damiyey markay soo galayeenay damiyeen. Dadka dad la haygaabiyo, dad waxa waaye oo
Talabaadee kale reerkoo dibadda iska jiifa leyrka danbay ka siiyeen baa la yidhi, toosh bay ku ifiyeen qofka bilcaadanka.
aa loo tagaa.
Talabaadee kale islaantii see loo waraysanaya? Sas baa ku dhacay, islaan qori la isla dul taagay.
Oo cunugii madaxa markaa aragta cunugaaga madaxa kab looga hayo, ka waran.
Dee inaadan anigoo iminka inaadan anigoo xilligaa gaadhin baa qalbigu itaktakhayo, yacni yaabanbo Ilaahay magicii. Xataa markaan seexdo hurdadu siba iga noqonaysa, reerkiin bay hor imanaya madaxii kabkeeda.
Laakiin wallaahi in adeer horta islaan iyo oday aad u calool adag bay ahaayeen. Horta anigu haddaan islaanta ahaan lahaa derbiga naf ahaan derbi baaban ka boodi lahaa san jajabi lahaa.
Dee maya, naxdintii dad jiifa qaali.
Aad bay u calool adkayd waabay iska jiijiifeenba.
Maya qaali, dad naxdintii jiifa way naxday islaantu.
Maya, way naxday, way ku gudhay, way naxday, way afmaruubeen.
Waan fariireen. Wallaahi waan fariireen.
Haddaan inaad naftu ka dhicin ama wadnuhu istaagin, dad waaweyn bay ahaayeen.
Course, sidii loola dhaqmaayo si bini'aadanimada ka baxsan ahayd. Sharciguna siduu dhigayo waxaa ka qabtuu leeyahay.
Inaadeer, waxaas waa shuushaaya reerkaasi, dadka ma soo qaqabtaana inaadeer geedka waxay saaraan qof leeg.
Maxaa wejiyadooda loo qariyay dadka?
Inaad talabaadee kale ininkaan inii dhiibay guriga inaad jeelashii goormay waraaqaha isu bedeleen iyo guryaha quruxda badan leh.
Dhibaato intaas Qof kasta wuu sameynaa, wejigaa loo qarinaa, lacagaa ciddiisa diyadii diyada dhiiba, diyaa la dhiibi jira awalba diyadii waa.
Diyaanay, maya, diyaanay, adaan kuu dhiibay, goormay jeelku noqday meesha xabsigee la isku xidha, goormo qurux bata?
Maya, goormaa qof wejigiisa la qarinaa? Maxaa u qarinaa wejigiisa?
Talabaadee kale inaan xabsiyada Yurub dee marka la daawanayo gudahooda filmaanta laga daawanaad aragteen ama waraaq baa saaran, guri waraqadi saarantay baa lay derbiga ku tiirsada, guri dad lagu soo waa igu sawiruun.
Igu sawir ahayd ninkaa lasoo
Maxaaba loo qaran qof faldambiyeed geysto, faldambi galay, maxaaba loo qarinayaa? Adduunweynihii caalamka la tusayaa faldambiyeed baa galay.
Liinta loo qooshi lahaa halkii yarayd baa la geyn lahaa, derbigu sidaa cagaha iyo gacmaha u saari lahaa, isagoo la garaacayaa la keeni lahaa.
Reer islaameed bay habeen barhkii gubeen.
Waa kaaga badanahay beeshayda kaaga badan meeshaan, waa anaa kaa awood badan in lagu sameeyo.
Awoodda tay u sheegteenba maanay ahayn, ay lahaayeen waan idin gubaynaa, ma waxba teello umay dhigan walaale.
Waan ku gubayaa, waan ku gubaynaa halkan soo ma taqaanid, xabad baa madaxa kaaga dhufanayaa.
Qalbiga naga xanuunay.
Adeer, anigaa la hadlaaya odaygu xitaa jiifka naynaa reerdha wuxuu horta dhaa waxaan inaada kuwaas.
Ma aqaan xataa hadday dhahaan xataa ceeb ma leh, dadaa cabaadaba, dadaa iska qaylilahay, waa wareey baaye iska dhilahay.
Wuxuu weynan gumeed wallaahi bilaahi, sheekadan sheeko lasii hadal hayn.
Hooyo aabba aad u calool adag bay ahaayeen. Xataa dee naxdintu inaadan hadday naxdintu na iminka haddaan naxadda anigu maska xanuun ba igu dhacaya. Anigu tuugtaan ka baqdaa inaadan ininkuna waxaa sheegaysaa qof qor isla kay soo dul taagay, nafta way iga dhici lahayd, Ilaahay baan ku dhaartee.
Maya wallaahi wixii la sameeyey wax xun ee ahay, aad baa u naxa aniga.
Abaatoole odaygiyo islaanta Odaygiyo islaanta dee faysaskooda iyo calashaan jismiyadooda inaad arda wax darxumihii kamay muuqanay, dad dhisan oo dhaqmo oo qurux badan bay u eeg iila ekayeen aniga halka jiifeen marka laga yimaado.
Joodarigan waa tagtaa.
Banaan bay hurdeen sida
Mugdi mugdiya lagu duubay maogtaadi soo marka banaankeena qof walba iska kuleelu la soo baxaa laga yaabaa cunugaas wuxuu u ekaa qof ka soo cararay meeshuu jiifo oo maaragtay iskala bixiyey oo ahaa, ma fahanta? Meesha qabo kuleel waaye, kuleelka waa banaanada satuuxyada la seexa jira, ma fahanta? So wallaahi bilaa uqubo igu wasaa maqla.
Wallaahi gogashay ku jiifeen, anigu kale waa ka nax, weliba inanka meel dhagax iyo ciid iyo gacanta hataa banaanka u taale.
Dee furaash yar buu soo qaatay ilmaha yar, weligaa wad aragtay haddaanay soo dhowo.
Waxaa laga yaabaa meesha qabow inuu u soo raadsado, meel banaanay ahayd, ma fahanta?
Dee waa la rusheeyaa, biyaa lagu shubtaa. Soo dhowo qaali.
Waan dhawaa walaal.
Awaaye muudka. Naa imika dadka meesha ii saaran miyay seexdeen labada dumari? Naa Aragsan iyo Harti Cunaay. Aniga baxri gale harti liqaaday ku taala magacaadaa sitaa.
Qaali haa, qaali ma seexane.
Ee jacay.
Mase beed yar bay shiilanaysaa, beed yar bay shiilanaysaa, anaa garanaya.
Nacaayin hanacaayin hanacaayin naya hanacaayin xidigtahay halow anu kaa
Maya wallaahi mar horaan quraacdaye, howlo kalaan ku jiraaye, waan baxsan.
Ee
shaqaysanay.
waxaan islaa way seexatay ilaa maanta sooniga kuu tirinaya ilaa way seexatay naagta. I dhegeysta horta, qof kasta oo bil'aadana xisaabiya waa Allah. Waar inaad Ilaahay waa qufuur raxiim waana shadiid alciqaab, ciqaabtiisu aad bay u kulushaa. Qofka isla maanta khiyaamo adduunyo intaad gasho bil'aadan halkan u xoog weynoowo naiskiifooyin baa tihin kuwa Ilaahay caasiyeyo ee awood sheegtay ee awooddii Rabbi ku joogi waaye. Aniga naagta gaabane sanka gaabane kaalay soo duub walaalo, anigaaba ku watabe. Wallaahi ay soo duubto dadkii u hanjabaysaa intaad soo duushana kaalay anigay soo duub iskiifaye.
Wallaahi horta wax Soomaalidu waxay tiraahdaa yaa habar dilay oon cararinay tiraa. Waxaa laga yaabaa gabadha arrinkaa inay rabtay, inay dheelsanaysay, inay ku soo caan baxdo, laakiin caawa qof kaga murugo badan oo kaga xanuun badan ma jirto.
Waddan sharci lehay joogtaa, sharcigaa wax ka qabanayo. Reerkan la dulmiyeyna dee Soomaali oo dhanaa ka xumaatay. Dadkii orday ee habeenkii u dhacay ee qoryaha ku qabtee tooshka ku ifiyena ayagaa maanta xanuun iyo ciqaab kaa badan oo caro Ilaahay ku dhacday. Marka waxaan leeyahay aniga qof kasta ha ka fiirsado dadka social media isticmaalo. Waxaa jira waxaan lagu fududaanin, geedaha geed aan la goosan baa jiray Soomaalidu tiraahdaa. In adigoo Yurub joogo, waddan sharci leh joogo, telefoon intaad dirto afar ciyaal dirto, tiraa reerkaa ku duula sawiraan rabaa inaa
Talabaada kale aad isku cadaysa ka waranaad tahdo aniga maxaa laygu samayn karo, maxaa laygu samayn karo?
haddee Xaqaa soo daahira walaal, xaqaa soo daahira, xaqiyaa gacanta inta qabtay oo sawiradina soo qaada dhaha kuwa kale, kuwa dalka joogana caawa ka murugo badan. Midda hadda reerka u dirtay dadkana caawa ayadaa hurdo la'aan haysaa. Reerkan la dulmiyena xaqooda Ilaaha soo daahiriyey, ma fahamte? Dadka dhahayo reerku waa dhibaataysan yihiin, reerku waa qof kasta oo reerkiisa Soomaaliya ooga soo tegay. Soomaaliya qof joogo qurux badan wuu iska yaryahay. Midda kale kaamiradaana laisku wada duubayaa, dadka markii loo wada laabto waa sidaa. Kulaylaha jira, banaankaa la wada seexanayaa, carro iyo dhulaan leenahan kasoo wada tagnay, daarahan iyo foonadan laisku duubayaa. Dadka been ay isugu sheegin. Dadka raba inay gabadha islaameed u tubaraacaan oo reerkeediyaa sidaa ayadaa sidaa u dhalaalayso, qof walba taleefonkaa dhalaalinayo. Qof kasta oo Soomaaliya u laabtan reerkiisa saa iyo si ka daran waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa gabadha dadkaas dirtay iyo dadka reerkaas dulmiyaba cadaaladda inay helaan reerkaas oo ayagana ciqaabteeda la marsiiyo. Aniga South Africa jooga, wallahi xala ma seexanin.
Sax.
Muqdisho aana kasoo jeedaa, gabar Hawiya oo Habar Gidir ah. Wallahi ma aqaan ayaga ta dulmisay, ma aqaan kuwa la dulmiye, ma aqaana, laakiin wallahi xal ma seexanin. Ciilaa la oynaya xal oo dhan. Waa dulmi, waa dad weligood dulmi kusoo noolaay. Qof kasta oo dhibaato u geysta Ilaahay waxaan ka baryay inuu soo daahiriyo.
May qaali, dhegeyso horta, eeg nolosha qofka bini'aadanka maaragtay waxbay ku wacan tahay dadka. Alxamdulilah, dadka Yurub jooga ee iminka halkaa ka faanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaar baa safanaystay oy haaruu jeexjeexeen oo aan ogeyn waxay cunaan, oo intay halka soo fadhiistaan ay miyay qaadanayaan carruurtooda cunto soo siinin dadka yacni Oo nolosha ka dhacayoo siday halkaa walaaba ayaduna dadka iimaan la-aan ba inaan qofka bilaadanka ahi hooyo caruur haysata markaa tahay, yacni waxyaabaha qaar ka xishood.
oo nolosha ka dhacay.
Iminka waxaan u malaynaya gabadhaa yaree sanka gaaban lihiye, sanka dhabaala, isxambaarku inuu lahaa baan u malaynaya inuu awlaad leeyahay. Sababtan cuqubada awlaadeyda ugu gelaya maxay tahay? Sababtan reer islaameed ugu duulaya maxay tahay?
Qalad waa wallah.
Na haddii caaqil la caayo, haddii suldaan la caayo, inaan ummadan Ilaahay waxaa ka nabadgeli waaye, Ilaahay abuuray baa ka nabadgeli waaye subxaana wa tacaala.
Imisaa wax la ceynaya, imisaa kuwa qabriyo ku jira la ceynaya. Wallahi way fududaata gabadhan, laakiin way kuwaana qaadanaysaa.
Maytidii baa qabrigii lagala soo eeg Eeg, maytidii baa qabrigii lagala soo baxayaa aan iska kaa difaaci karayn een dembi dhaafka lahayn.
Hadda manaagaa la helay oo u dirtay.
Sabigii baa la caayayaa yaryaraa. Calaykum asalaam, qaali soo dhowo. Sabigii yaryaraa baa la caayayaa. Maxay ka tahay intaasoo dhan dadkan waaweyne intaan laalageelkaa dhaadheer? Yacni qof bil'aadana hooyo iyo aabe xanuunkay leeyihiin intay leegyihiin. Yacni waxaan leeyahay yaanyashiishiid Majeerteen jimco dhashay. De anigu inaad dashiishe maba aqaane, jimco waxaan u aqaanaa oo Majeerteen inay Boosaase leeyihiin, reerkaasoo keliyaan u aqaanaa. Anigu saacaddaa laga bilaabo walaa furcaag baanan daydayn, walaa jin kalaanan daydayn. Aniga hadduu qofkaasi reeraha waaweyn noqdo wayla kaftami karaa, haddii kale Ilaahu iyo cadaab inaanan tegin. Waaba sidan iyo hadday wan lax weyn iyo wan bari weyni daba galaan waa ay kadeed be ima daba gelayaan. Wallahi.
Hadda waxaa ii sheegtaa, qof naag maa u dirtay cidda wax oo la yaqaano?
Naagaa u diray, weliba codadkoodii la hayo, Yurub jooga. Midna Faransiiskay degan tahay, midna Buljan bay degan tahay.
Marka maxay ka rabeen reerka oo uga soo duubaan maagayo oo waxaana cuquba u qaadanaya?
Gabadhan way iscaayeen. Markay iscaayeen iyadu reerkooda markii la lahaa midgaan baa tahay, baktigaad cuni jirtay, caynkan baa tahay, sidan yaa baktiga siiyey? Yaa yidhi midgaan baa tahay? Yaa xaaraantinimeeyada? Yaa lahaa ee He?
Horta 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 caydu ma shalayay bilaabatay? Ma shalay bilaabatay?
Maya, way soo socotay.
Imisaa lisi soo caynaya?
Maya, way soo socotay. Ee caaqil bay caydiyo, suldaan bay cayday. Suldaanku caybu meesha u saaray inta sandalada u sitaa.
Haa.
Waa la caayaya.
Exactly.
Waa la caayaya. Haa, nin durbaan qaatay ilaaq dalbay.
Yes.
Haa.
Horta shala guriga laakiin waxaa la yidhi wallaahi reer Boosaa shalay waxaa la guriga safay u galeen.
Iminka
Wixii markii la shaaciyey oo la arkay shalay waxaa la yidhi magaalada dhanaa isku soo baxdo, ciddi raaligelin siisay.
Oo isugu soo baxday.
Dee inta Dee maya.
May. Bini aadanku isku damiir maaha, soo maaha?
Eeg, intii nasabka ahayd dee reerkii tunka weynaa ee magaca lahaa ee reerkan dhalay, dee way dhaleen. Jimco dhasho jimcaha iyagaa dhalay ile. Reerkii tunka weynaa la afgaranayay baa tegey dee haa kaa waan yeela. Laakiinse yaanyashiishiin laba jeer buu weerar qaaday, dagaal wuxuu galay, marna wuxuu dilay nin jareer uu googooyey 94-kii mise 96-kii.
Oo magaaladiiba gubatay.
Ya, intay tuulada Ha ninkay ku dileen.
Meeshii ay ninka way gubatay. Wallaahi.
Tuulo yaroo camiran bay ahayd, way dileenoo way googooyeen reerkaas intay weerar qaadeen. Waxaa la yidhi 96-kii buu ninkii lahaa aabihii tuulada sameeyey intuu tegey buu waxaa la yidhi u tegey dee carriga jareertu degto, magtiisii buu bixiyey dee ugu daruyuu yidhi war dee iska kaaya cafiya. Meeshiina saasay looma guuraa noqotay. Mar labaad dagaalkii ay galeenna dee islaan iyo oday ku galeen. Waa reerka keliya laba dagaal qaaday, laba weerar, ee labadii weerar marna ku dilay nin yaroo jareera, marna islaan iyo oday.
Yaa Labadii weerar.
Marna ilmo yaroo agoona dhagta kaga saar ka Wallaahi wiilka yarkaa ee
Waa qoslaya ku yaroo. Wasiilay habar yar naga dhina, walaashay baa dhashay. Habar yar maxaa qaldan? Wallahi keligii baa isku qosla, keligii baa isku qosla, keligii baa isku qosla.
Aniga kuway walaashay dhashay halkan bay igula jiraan, macal ka dhalay baa ku jira
Dhashay.
Anigu seedigay waan kala leexanaa kow dhaysna halkaasuu reerkiisa u sitaa difaaca. Markaan doonana wuu ku jiraa seedigay isagoo qori sito Laascaanoo taagan ka sheekee.
Gabadhiba nalama dhalantaanoo haya, yaa dhalay dee Daarood, gabadhiba nalama dhalantaanoo hayo isoo diro. Aniga waa xishooday, aniga waa xishoodayba waliib liyo kale shalay qof waalan baanahay markaan lifeka ku jiro, qof waalan oo kale.
Aha.
Aniga waxaa dhacday mataqaanaa xidigtay ina yaroo
Ma iminkaad baraarugtay?
Haa, iminkan baraarugay liib liyo talaabo.
Xidigtay ina yaroo walaashay dhashay ta iga yaribaa waxay soo gashay TikTok oo live bay soo gasho. Gabadh baa usoo fuushay reerkooda, ma sheegayo imika waa igu dhex waalanine. Ayay waxay ku tiri waxaan caayayaa Isaaq baan caayayaa halkan, Isaaq baa iskale bay tiri oo iskaga deg abtiga, iska dig, iska deg, way dhaleeno kuwa lama caaye, haddii kale si aan iila sheekayso.
Walaal, inan yara waxaa jirta carabla oo Fariida oo Arab dhalay baan u malaynaya, Arabna qabo.
May may.
Oo TikTokka joogta.
Aa, iyadu waxa qabaa tayar iminkaa la guursan, Mareexaan baa qabaa.
Oh, maasha Allah.